Kulankan oo ahaa mid casho sharaf loogu sameynayay xubno ka socday ururka Swan City Rotary Club iyo Elders Concern oo ay si wada jir ah usoo diyaariyeen Jaamacadda Jigjiga iyo xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay magaalada Jigjiga. Ururadan ayaa ah kuwo si joogtaha u taageera xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo weliba Jaamacadda Jigjiga, islamarkaana deeqo kala duwan soo gaadhsiiya. Xafladan casho sharafta ah oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlid Hayir Xasan, madaxweyne ku-xigeenada Jaamacadda Jigjiga, xubnaha ka socday ururadan iyo qaar ka mid ah howlwadeennada xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreynna waxaa martidan la guddoonsiiyey shahaado sharafyo iyo weliba agab dhaqameedyada deegaanka Soomaalida, islamarkaana waxaa halkaasi loogu xidhay labis dhaqameedka deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intaasi kadib ayaa waxaa madashii hadalla kooban ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mawlida Hayir Xasan, iyo madaxweyne ku-xigeenka Jaamacadda Jigjiga, Mudane Maxamed Cumar, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hay-adaha iyo cid kasta oo na caawinaysa iyo waddamada hore u maray na caawinaya waan u baahannahay. Ilaa hadda dowladda Canada dowlad ahaan bay Etoobiya u caawisaa, shacabka reer Canada shacab ahaan bay annaga Etoobiya ahaan noo caawiyaan. Ururkan iyo dadkan isku tegeyna inayna caawiyaan bay isugu tegeen. Wixii la hadda ayna soo gaadhsiiyaan way ku mahadsan yihiin.
Xafladan quruxda badan caawa waxaynu isugu nimid in aynu mahadcelin aynu u jeedino hay-addan Swan City Rotary Club oo bugaag fara badan oo qaarra jaamacaddu ay isticmaalayso, qaarra primary schoolska looga baahan yahay, qaar secondary schoolka looga baahan yahay, qaar rawdada ama kindergartenka looga baahan yahay inoo keenay. Bugaagtaas oo lagu qiyaasaya tiradoodu ilaa 50 iyo dhowr kun in ay noqonayaan. Runtii dadaalkaa aad qabatay on behalf of your organization aad ku qabatay, adduunna abaal leh, aakharana ajir leh.
Dhankooda xubnihii casho sharaftan loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, islamarkaana tilmaamay inay sii wadi doonaan gacanka geysashada howlaha waxbarashada ee deegaanka. Isku soo wada duubo, waxaa meel fiican maraya wada shaqaynta ay leeyihiin xafiiska waxbarashada ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jaamacadda Jigjiga iyo hay-adaha caalamiga ah ee dhanka waxbarashada.